Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Karaale noqda, video waa idinma tusi karo, laakiin codkaan idiin soo daynayaa. Soomaali in badan way ka falcelisay ayagoo aad iyo aad aga xun, bal ku xadgudbaya ninka. Waxaa laga yaabaa, nacam, arrin dhacday rasmi ah inay tahay ama xataa jilin inay tahay oo ummadda lagu baraarujinayo. Hadba siday ahaato, hal mar codkaan idin daayo, kadib aan falanqaynaynaaye.
Anigaarkayga anigaarkayda.
Waa taabtay.
Aniga macawada ma baride maar.
Wowda marka uu leeyahay waxaa ku ordaaya ilan bannaanku ka yimid, waa meel baadiye ah, gabar yar iyo cunug yar ayaa ku ordaaya. In yaraa gabadha wiilka ay ka weyn tahay. Marka igaarkayga ahaaya waad maqlaysin dabcan, wiilkuu hab siinaya, wiilkuu isku duubaya, wiilkuu gacanta soo qabanaya. Aha, gabadhna weli asay isku dhedhejinaysaa, ogaada dabcan, laakiin wuu ignore garaynaya yani.
Armahan.
Wiilka wala hadlaya.
Ma ii barida.
Ma ii barada, wiilka wareysanaya.
Yaa taba kala maqnay yaa.
Wuu u fariistay wiilka, macnaha wejiga yani gacanta ka saaraya, hab ayuu saa u siiyey.
Yaa taba iga maqnay, ma kaa dhumay?
Ayaantaa ma iga maqneed, makaa dhumay? Haa, hab ay saan macnaha xabadku gelinaya. Gabadha way taagan tahay, way yaaban tahay, oo waxaad dareemaysaa in yani subxaan waxaan ku tilmaama, almuhim ma aqaan, laakiin aan sii wado.
Mi soo wacda horta? Mi soo wac, mi soo wac. Meeqa cawan maqnay? Meeqa waxaad iga raaday? Maxaa iga raadaysa? Maxaa rabtaa? Ii sheeg, maxaa rabtaa?
Maadaama wiilka lasoo dhaweynayo yar, yacni kalsooni waxaa ka muuqata xataa inuu aabaha waxa uu wato inuu fiirfiiriyo. Ama gabadha waxay iska raadinaysaa, xataa cunug yar weeyaan ogow, waxay iska raadinaysaa inay yani xoogaa dhowr cadaysa camal, laakiin waad dareemaysaa qosol gariirka oo kale soo ma arkin yani, ama inay aad uga xun tahay oo maskixiyan waa cunug yar haddana.
Waxaana waxaan hayi maxaa ku jiro?
Waa bacow asaga wataa macnaha weeyaan. Jawaan oo wataa.
Waa beentaas. Tus tus awda xaluud, awda awda xaluud ya malmalaata miya habartaan waa arag.
Yacni gabadha ogow waxay isku dayaysaa weli inay isku dhedhejiso odayga ama ninka, yacni jawaanka ay sidaa gacanta ugu taabato, laakiin eye contact ama indhihiisana gabadha marnaba fiirinayaan haba yaraatee, marna lama hadlaayo haba yaraatee. Intaa aad maqlaysaan wuxuu ku mashquulsan yahay in wiilka tataabashadiisa, la hadalkiisa, yani ammaanidiisa, ma ii xiistay, maxaan kuu wadaa, maxaa inta noogu jira, kadaa, ma iga maqneed, ima soo wicin miya gabadha haye.
Habarteediya intaa kaaga keen ma hesha? Intaa ka keen aragta waxaas horta intaa ka keen. Haa, haye, meeqa xabba ku siiya?
U fiirso, macnaha wuxuu kasoo bixinaya marka jawaanka adiga laba yani cunto wax ah adiga oo xiran, bac ku xiran oo sajalaysan. Marka kasoo qaad malmalaatada ay sheegaan inuu yahay, kasoo qaad. Marka intee kaaga keenay, maxaan ku siinaa, meeqaan ku siinaa ayuu leeyahay. Markaasuu wiilkuu siinayaa, markaasuu gabadha fiirinaya, uu siinaya, markaa hal xabo ayadana siinaya. Weli lama hadlin, hab ma siinin, ma salaamin haba yaraatee.
Arag beriga baasteeraha waa kuu kari raba ya moos jawda ye ye.
Wiilka.
Meeqa xabba waay?
Almuhim wiilku sidaa u fiirinaya wuxuu leeyahay beriga intaasoo baastaan kuu karin rabaa iyo moosaan kuu keena, wuu soo bixinayaa, saanu macnaha adiga wejiga oga gelinaya wiilka. Yacni haddaan kuu soo koobo, hadday riwaayad tahay iyo haddii kaleba, Soomaali horta alxamdulilah waxa ah wallaahi oo aan ku faraxsanahay, bishaarana ah in ummadeeni Soomaaliyeed ay baraarugtay. Ninkan xataa haddii tusaale ahaan macnaha wax la jilaya ay tahay, laakiin say uga falceliyeen Soomaalida kommentiyada ka bixinaysa, waxaan ku dhihi karaa 99.99% waxay leeyihiin khaa'in yahow, tuug yahow, gabadha maxaa saa ugu gashay. Yacni ma ahan inaan cayada ku farxaayo, la dabcan laa. Qofka aad yani khilaafsan tahay waa inaadan cayn, waxaad ku khilaafsan tahay sheeg, xujadaada soo bandhigo, sidaa weeyaan sida saxda ah ee qofka caqliga leh uu dhaqmaayo. Almuhim inta ku xadgudbaysa halkaa iga dhig, laakiin waxaan doonayaa inta kale ee ninkan la talinaysa, dhehaysa war gabadhan macnaha maxaasaa ugu gashay, war gabadh dhakhtar in la geeyo weeyaan, war gabadhan u dhammaatay, war gabadhan way la weynaan doontaa. Yacni xujooyin iyo waxaan ku leeyahay wax maangal ah ayay meesha ku qorayaan. Arrintan marka maxay bishaaro ku tahay? In ummaddii Soomaaliyeed ay fahmaysa marka dhaqankeenii liitay qayb ka mid ahaa. Nacam, qeybaha gabdhaha quseeya dhaqankeena in badan oo badan oo badan oo ka mid ah wuu liitaa, oo habeenuu liitaa, oo maalinuu liitaa. Cid haddee malmalaatada hadda la sheegayo oo kale marin kartana ma lahan, ciddii isku daysa xataa. Gabdhahan liidnaa, liidi jirnay, intee ka keenay dhaqankaas? Waa dhaqan dhinaca ee Carabta jaahiliga naga soo galay. Waad ogtihiin, Ilahay xataa Qur-aanku ku sheegay. Nacam, Ilaahay subxaanahu watacaala asagoo ka hadlaya yatawaaraa min alqawmi min suu'i maa bushira bih ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaab alaa saa. Yani Allah subxaanahu watacaala ayaa wuxuu ka hadlayaa haddii odayaashii hore Carabta wiil loogu bishaarayn waa tay farxi jireen, macnaha yani xoolo qali jireen. Gabar haddii loogu bishaara dhahna gabaraan uurkeeda haya ama gabaraan dhalay u dhammaatay, haddee ma isdila, Ciid ma isku shuba? Muxuu sameeyaa? Wejiga ma qoom ka qarsada? Yacni gabadha sidaasa looga nixi jiray. Tiyaana soo gasha marka dhaqankii haddii Islaamka ka horaan ka hadlayna ogow, dhaqankii jaahiligaan ka hadlayna ogow, kii ayaa hee Soomaali soo galay. Markaasaad arkaysaa gabadha ayadoo afar, shan, lix intaasoo wiil ay la dhasheen, ayadaa jikada ugu jirta, ayadaa dharka u dhaqaysa. Ilaah baan kugu dhaarshee, maxaa raggeena Soomaaliyeed ka khaldan maanta haddaad isdhahdo oo aad fiiriso oo in badanoo naga mid ah ay guryahooda u hagaagsan karin, oo iskaabalada ragga ah waxaa lagu sheegaa dadka ugu wasaqda badan, ugu urka badan, maxaa hadda yaraantooda waxa ay kusoo barbaareen in ay ahaadaan disable, dad handicap ah, waxba aanan qabsan karin, oo gabar ka yar ay cunto u kariso oo ay guriga u nadiifiso oo dharka u dhaqdo. Yacni mentalitygaas, maskaxdaasay in badanoo naga mid ah kusoo koreen. Yacni yaa arrintaa u geystay? Dabcan waa waalidiinta. Waalidiinta ayagana maxaa ku dhacay? Ayagana waalidiintooda usoo geystay. Marka dhaqan soo jireen ahaa oo liitay, gabadha dugsiga laga reebaayo, iskoolka laga reebaayo, oo wiilashana hee loo diraayo, maxay wax u baranaysaa kan? Ilaa iyo aad arkayso wadaadada qaar naftirkooda oo intay soo istaagaan dhahaan gabar wax baratay yaan la guursan, ayagoo og diinta Islaamka inay hee gabadha iyo wiilkaba waxbarasho markay noqoto isku meel dhigayso, ayadoo lagu tilmaamayo waxbarashada in aynan lahayn hee ama waa wiil ama waa gabar. Yani mentalitigii marka jaahiliga ahaa ayaa hee xataa yani dhinac walba u gudbay, oo dhaqankeena ha ahaado, wadaadada qaar ha ahaado iyo wixii la midka ah. Dhinac kale u imow. Hadda ka hor arrinta noocan oo kale inta ka hadlay ayaa dad badan waxay soo qoreen, waxaa xataa la dhihi jiray kulaha digsiga marka cuntada lagu cuno oo gugubka ama holhoolka ugu dambeeya wiilash waa laga ilaalin jiray, oo gabadha la dhihi jiray macnaha waryaa hoolhoolo adiga, maxaa wiilka wuxuuna u holhoolayn lagu lahaa qur-aanka ka lumaaya ama saasoo kale adiga yani. Okay, gabadhana macnaha almuhim gabadhii Soomaaliyeed waxaa loo soo bahdilay in badanoo naga mid ah oo gabdhaheena sidaas aan u galnay si alla sida ugu hooseysa. Marka keliya kama hadlayno ogow, yani cuntada iyo macnaha cuntada ay karinaysa, alaabta ay dhaqayso, iskuulka ama dugsiga laga reebay iyo wiilasha guri u hagaajinaysa kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa yani mentally, maskaxiyan ahaan, yani ayaa gabadha Soomaaliyeed, gabdho badan. Hadda video kooban ayaan arrintan kaga soo hadlay. Waad yaabaysaa inta commenti qoraysa: anaa soo maray, wallahi saasaan kusoo koray, wallahi saasaa hooyaday ii geli jirtay, wallahi aabbahay saas ii sii jiray. Qaarna dabcan way ammaanayaan hooyadood, wallahi hooyaday saas ii wanaajisay, wallahi aabbahay saas ii wanaajiyay. Laakiin qaar badan oo badan oo badan ka mid ah, almuhim inta sheeganaysa in lasoo wanaajiyey ee gabar ah, ee inta sheeganaysa gabar ahee la xumeeyey oo ayadoo wiilal ay la dhasheen, intaasaa badan. Inta la xumeeyey ayaa sheeganaysaa badan macnaha. Marka arrintan dhaqankan, fadlan walaalayaalow, ma iska kaashanaa oo ma joojinaa? Waa dhaqan liita, waa dhaqan xun, waa dhaqan uf ah. Wallaahi oo bilaahi tala, ilaah inuu kaa fogeeyo maan kuma dhaweynayo. War gabadha iyo wiilka waa isku xuquuq Ilaaha siiyey subxaanahu wa tacaala. Nacam, wiilka waxa uu leeyahay ee ah in la wanaajiyo ay gabadhan leedahay in la wanaajiyo. Wiilka haddaad dhar usoo gado, ayadan waa inaad dhar usoo gadaa. Wiilka haddaad hab siiso, waa in ayadan hab siisaa. Wiilka haddaad iskuul geyso, ayadan waa inaad iskuul geysaa. Wiilka haddaad wax barto, ayadan waa inaad wax bartaa. Wiilka haddii dabcan laga joojiyo inuu dhar dhaqo, gabadha waa in laga joojiyo inay dhar dhaqdo, adiga dhaqa. Marka yani dhaqankan marka almuhim magaalo iyo baadiyaba aan gelino in la joojiyo. Dhaqan Islaam ma ahan, waa dhaqan Carabtii jaahiliga aad lahayd. Dhaqankaasi waa noo soo dhuuntay, waan qaadanay, ilaa hadda waan wadanaa. War aan dhigno, war aan dhigno, war aan dhigno. Hadda videogan xataa haddii la jilay ka soo qaad, ma xasuustaan video noocan oo kale ah? Aliboorka hooyo inay ahayd iyo aabe inuu ahaa ma xusuusan karo. Almuhim maame inay ahaydaan u malaynaya. Almuhim igu caawiya, dhowr video kala duwanaa jira dabcane oo intay ku ordaan carruurta wiilasha hab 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 la siinaya. Hashii gabaree ku jirtay waxaad u malaysaaba inaynanba jooginba, aan loo arkin, macnaha la arkinba, yani waa la iska ignore garaynaya. Yani wiilaa dhashay, xabadaa kor loo riday, wiilaa dhashay, ammaanta wiilaa dhashay waa lagu farxaya. War gabaraa dhalatay waa in lagu farxaa. Gabaray nolosha ka bilaabataa, soo ma? Dabcan ayadaa ku dhashay, ayadaa dhalaysaa, ayadaa xaaskaada ah, kula dhalatay. Fadlan marka arrinta dhaqanka liita ee aan leenahay sidaan ula dagaalamayn loo joojin lahaa, dadka loo fahansiin lahaa dhaqan khaldan xun inuu yahay, aan isu kaashanno. Bal maxaad ku daraysaan? Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada qur-aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka qur-aanka iyo qaybaha kale ee culumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa Caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray, agabyada layaab kale aayar wada adeegsaday, adoo aqalkaaga jooga, Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashadda kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.
Ku baro kuna xifdi barashada Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban oo kusoo biir fasalada cusub uu qaadanayo dugsiga Nasrudiin Islamic Online, oo ka mid a dugsiyada faca ballaaran ee ubadka qurbaha ku nool iyo qof kastoo doonaya inuu barto diintiisa Islaamka uu hab online uga baran karo meel kastaoo dunida joogo iyo saacad kastoo ay u tahayba. Waxaanad ku baranaysaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabida, tajwiidka Qur-aanka, adkaarta Islaamka, salaada iyo saxista iyo weliba tarbiyadda sane Islaamka. Ha ka habsaamin inay kow ka noqoto ardayda laga diiwaangelinaya bishan dugsiga Nasrudiin Islamic Online. Waxaana casharadu ay kugu soo gaadhayna hab online ah, maqal iyo muuqaal. Wixii isdiiwaangelina waxaad naga soo wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa Nasrudiin Islamic Online.